Wacana wanaagsan khaarta hawada nagala socotaa in meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu darrona waxaa ka mid a maamulka ugu sarreeya dowlad deegaanka Soomaalida oo war ka soo saaray dableydii hubaysneyd iyo ee argagixisada ahayd ee ku dhumaalaysanaysay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Xog ururin ay ku sameeyeen ayay warar xasaasiya ka soo saareen maalmihii ugu dambeeyey dagaaladii ka socday gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha Canfarta iyo ciidamo uu horkacayo oo dul degay deegaanka muranku ka taagnaa ee dagaaladu ay ka socdeen sanadihii ugu dambeeyeyba, waa deegaanada dhaca galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maamulka Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalidana waxay heshiis hordhaca ka saxiixdeen la dagaalanka ururka argagixisada, kaasi oo la sheegay in ay iska kaashan doonaan ururka argagixisada ee labadaasi deegaan dagaalada ku wada. Ururka Shabaabna waxay war ka soo saareen duqaymihii xalay loogu geystay fariisiimo ay ku leeyihiin gobolka Bakool, kuwaasi oo ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee dalka Etoobiya. Madaxweynaha deegaanka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo laamaha ammaanka ee deegaankaasina waxay war ka soo saareen dagaaladii ka socday dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna u muuqataa inay iyagana heshiis la gaari doonaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamadooda sidii loola dagaalami lahaa ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe yidhaahdo. Waxaana isturaha igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya iyo gebi ahaanba caalamka, wararka aan halkan idinku soo gudbin doono maanta. Wacane, soo
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Santaago.
Aan ku bilowne, madaxweynaha deegaanka Canfarta iyo ciidamo uu horkacayo ayaa dul imaaday baa galbeedka gobolka City, degmooyinka dhaca ee sanadihii ugu dambeeyeyba ay dagaaladu ka socdeen. Bal xaalka degmooyinkaasi waa sidee? Ciidamadan uu madaxweynuhu horkacayana maxay tahay? Soo ayadii heshiiska laga gaadhay ee madaxweyneyaasha oo weliba guddi heer federaal ay hogaaminayaan kulamadii ugu dambeeyey lagaga gaadhay heshiiska sidii loo soo afjari lahaa colaadda halkaasi ka taagan maahayn?
Aad iyo aad, Santagow. Horta haddii aynu ku horeyno dagaalada gobolka Afdheer iyo gaar ahaanba xuduudaha dalka Soomaaliya uu la wadaago deegaanka Soomaalida, haddii aynu ku horeyno, waxaa iyagana halkaasi laga soo sheegaya in xaalad hubanti la-aana ay ku jiraan deegaanadaasi. Laakiin arrintan Canfarta ayaad moodaaba inay ka daran tahay tan ururka Al-Shabaab ee khatarta weyn ku haysay gudaha deegaanka Soomaalida. Waxaa iyadana isa soo tarayso in madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta ciidamo uu horkacayo ay yimaadeen agagaarka magaalada Candhuufto, Cataytu iyo sidoo kaleeto magaalada Garbaciise oo horeyba ay u haysteen, halkaasi oo hub aruursi ka dhana dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadkiisa ay rabaan inay ka sameeyaan falal amni darro oo halkaasi kasoo socdo. Dowladda deegaanka Soomaalida wax wara kama ay soo saarin markii laga reebo ciidamo yar oo ayagu ku sugnaa Candhuufta iyo Cataytu iyo sidoo kaleeto deegaana u dhexeeya Garbaciise iyo aagaasi oo ayagu la sheegay inay rabay inay ilaaliyaan islamarkaana ay difaacaan dadka deegaanka. Laakiin wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidamo aada u tiro badan oo ka socda dowlad deegaanka Canfarta oo madaxweynuhu uu horkacayo inay halkaasi ku sugan yihiin, lagana yaabo xilli kasta inay tilaabo ka qaadaan dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kaleeto iyadana la filayaa in ciidamo dheeraadaha ay gaari doonaan halkaasi oo la rabo in ay garab siiyaan ciidamadii awalba halkaasi ku sugnaa. Laakiin dowlad deegaanka Soomaalida arrintaasi wax wara kama aysan saarin marka laga reebo gudoomiyaha gobolka City oo isagoo arrintaasi sheegay inay jiraan dhaqdhaqaaq ka dhana ciidamadaasi soo duulaya, islamarkaana rabo inay ciidamadeennan dowlad deegaanka ee halkaasi ku sugan inay dhibaato u geystaan iyo dadka deegaanka.
Waa hagaag. Dowladda deegaanka Soomaalida maxay war oga soo saari laadahay oo iyadu focuskeedii iyo mas-uuliyaddii gobolka City ee galbeedka, ama aan dhahne degmooyinka dhaca galbeedka gobolka City, maxay dowladdu iyadu ay iskaga indhatiraysaa iyo ciladaha kasoo socda iyo caqabadaha dadka deegaanka hayste ay noo sheegayaan ee kaga cabanayaan ciidamada Canfarta?
Santagow, deegaankeena waxa uu marka horeba uusan ku jirin dagaal ururka Al-Shabaab uun kula jirin, islamarkaana aan dagaalo gudaha deegaanka aan ka soconin, ayay halkaasi nimankan ay dhibaato ka geysanayeen, islamarkaana ummadda ay mar walba dhibaatooyin kala duwan ay u geysanayeen. Dowladda deegaankana warkama aysan soo saari jirin markii laga reebo hal mar oo labada madaxweyne ay kulmeen, islamarkaana ay ka wada hadleen xaaladda halkaasi ka jirta, islamarkaana ay isla afkarteen inuu halkaasi mar dambe dagaal ka dhici doonin deegaanadana, maadaama Soomaali ay leeyihiin oo Soomaali ay degan tahay, in ay Canfartu faraha ka qaadi doonto. Laakiin arrintani taa ooma muuqato. Haatan Canfartu waxaad moodaa inay rabaan inay ka faa'iidaystaan, maadaama deegaanku ku jiro dagaalo ka dhana ururka argagixisada iyo kuwo kaleeto oo ay soo qaadayaan.
Maleeshiyaadyo ka soo jeedo ama la rabo in lagu abuuro gudaha deegaanka Soomaalida oo la rabo in lagu carqaladeeyo nabadda ay ku faanayeen deegaanka Soomaalida muddada ka badan 30-ka sano. Marka arrintan waxay u muuqataa in ay damac uu soo galay Canfarta oo ay rabaan inay dhammaanba gobolka City ay qaataan.
La wareegaan.
Degmooyinka besa mahasantaago, inay gobolka Shiniile ama Cityba ay qaataan ayay nimankan u socdaan.
Waa hagaag. Maxaa u dambeeyey dagaaladii ka socday degmada Feerfeer ee ka tirsan gobolka Shabeelle iyo sidoo kaleeto gobolka Afdheer, dableyda iyadana ku dhumaaleysanaysay 24-kii saac ee ugu dambeeyey lagu sheegayey agagaarka qabalaha Abaaqarow oo dhaca dhinaca xadka deegaanka gobolka Afdheer iyo gobolka Shabeelle?
Santago, haddii aynu wararkaasi u gudagallo, waxay intaasi sheegayaan ama dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen inay dableydu weli ku sugan yihiin gudaha deegaanka gobolka Afdheer, islamarkaana ay haatan rabaan inay halkaasi weeraro ka dhana ciidamada Liyu Booliska oo qaybo kamida ama cutubyo kamidaba ay ku sugan yihiin deegaanadaasi. Ururkani aad ayay u baaxad wen yihiin oo waxaad moodaa mar kasta oo dagaal ay kusoo qaadaan xuduudda inay gudaha soo geliyaan in ka badan 500 oo askari. Wararka naga soo gaadhayo gudaha gobolka Shabeelle waxay sheegayaan in saaka dabley hubaysan oo tiradooda lagu qiyaasay 300 oo askari inay kasoo gudubtay inta udhexayso degmada Matabaan iyo gobolka ama andhehe magaalada Beledweyne, taasi oo u muuqato in yani ay ciidamadan ay rabaan inay gudaha ay soo galaan, islamarkaana ay dagaalo ku qaadaan ciidamo aad u tiro badan oo maalmihii ugu dambeysayba lagu aruurinayay gudaha gobolka Shabeelle. Marka sintaa waa khatarta ururkani ay wadaan aad ayay u baaxad weyn tahay, walow dowladda federaalka Itoobiya arrintaasi ay ka garwaaqsatay, islamarkaana ciidamo iyo sidoo kaleeto diyaaradaha qumaatiga u kacayo, kuwa droniska ee dalka Turkiga lagu farsameeyey ee lasoo tuuray degmada Goday, islamarkaana la rabo in ay dagaalka ka qayb qaataan sifo loo jebiyo cadowgan rabo inuu ummadda dhibaateeyo, islamarkaana xalaashaday dhiigga ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan tahayba. Marka arinta kaleete ee Santago iyadana meesha ku jirta waxay tahay damicii horta ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale damicii wadamada shisheeye ee wadanka Itoobiya cadowala ama ummadda Soomaaliyeedba cadowala, waxaad moodaa horta inuu fashilmay, gebi ahaana laga daba tegay oo raadkiisa lagu tumanayo. Marka aan arrintaasi saa ku leeyahay, waxaan ognahay in markii hore weeraradii ay soo qaadeen iyo qaabka ay rabeen inay ciidamada u jebiyaan inay gebi ahaanba u suurtageli weyday, oo xataa baabuur qarxa ay kusoo weerareen ciidamadii ku sugnaa Aato. Laakiin markii dambe ciidamada dowladda federaalka Itoobiya diyaaradaheeda qumaatiga u kaco in lagaga daba tegey, oo xalay u dambeysayba duqaymo lagula beegtay qaar ka mid a saraakiisha ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa gudaha gobolka Bakool iyo gobolka Hiiraan. Marka arrintan waxay u muuqataa in la rabo in gebi ahaanba ururkan raadkooda la qaado oo meel walba oo raadkooda u galo in ay dowladdu ka daba tagto, sidii uu marka hore oo ballan qaaday madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, walow arrintaasi markii dambe uu ka cudur daartay oo yacni uu raaligelin ka bixiyey markii ay ka hadleen guddoomiyaasha gobolada Shabeelle iyo sidoo kaleeto gobolka Bakool.
Bakool. Waa hagaag. Ururka Shabaab waxay kasoo saareen war diyaaradihii iyo duqeymihii loo geystay tan iyo shalayto, diyaaradaha Bayraktuur, Bayraktar iyo sidoo kaleeto diyaaradaha miiga ee dalka Etoobiya ayaa la sheegay in ay u geysteen duqeymo xoogan. Bal maxay sheegeen ururka Shabaab? Maxay se khasaaro caddeeyeen oo diyaaradahaasi ay u geysteen?
Tan iyo intii dagaalka Aato, waa dagaalkii labaad ee Aato ka dhacay, intuu dhacay ururkani waxa ay dowladda federaalka Itoobiya soo saaraysay inay ka dishay sargaalkii ugu sarreeyey gobolada Bakool iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Koonfur Galbeed Soomaaliya ama Koonfur Galbeed State. Marka markaad fiiriso marka wararka ay dowladda federaalka Itoobiya ay isticmaalaysay iyo kuwan haatan ayagu ay sheegayaan, waxaad moodaa inay yihiin kuwa aad u kala durugsan. Dowladda federaalka Itoobiya waxay sheegtay inay duqeyn ku dishay sargaalkii ugu sarreeyey oo lagu magacaabi jiray Fu'aad Shangole, laakiin arrintaa markii dambe waxaa beeniyey afhayeenka ururka argagixisada Al-Shabaab, waxaana uu soo saaray bayaan arrintaasi uu ku beeninayo, walow ilaa iyo haatan aan war laga haynin Fu'aad Shangole inuu dhintay iyo inuu nool yahay. Laakiin ayagu waxay ku jiraan isdifaacid ay leeyihiin gebi ahaanba sargaalkaasi ma dhimanin, wax ka dhintayna ma jirin. Laakiin duqeyntii shalayta dhacday waxay sheegeen inay ku dhimatay hal islaan iyo sidoo kaleeto gabar kalena waa ay ku dhaawacantay ayay sheegeen, waa sida ayagu ay sheegeen. Laakiin gebi ahaanba war intaasi ka dheer oo faahfaahsan oo yani warbaahinta madaxa bannaan ay helayso ma jirto.
Waa hagaag. Heshiis ayaa la sheegay inay kala saxiixdeen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Galmudug. Bal maxay tahay heshiiskan, muxuu ku saabsan yahay?
Heshiiskan horta waxa weeyo iskaashi military, islamarkaana ay iska kaashanayaan labada deegaan.
sidii oola dagaalami lahayn ururka argagixisada ee kusoo badanayo gudaha deegaanada ama gudaha xuduudda labada deegaan, oon ognahay mar walba inay ururku soo dhex marayaan gobolka Galmudug iyo sidoo kaleeto Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Marka saddexdaasi gobol ayaad moodaa mar walba inay ururkani kasoo duulayaan oo kasoo gelayaan gudaha deegaanka Soomaalida. Marka in heshiis lala gala maamulkaasi oo layska kaashado la dagaalanka argagixisada waa mid meesha ku jirto, waana arrinta ay ka wada hadleen labada gobol, walow ay jirto in gobolka Bakool oo Koonfur Galbeed ka tirsan iyo gobolka Hirshabeelle oo yacni Hiiraan oo ka tirsan Hirshabeelle inay maamulkooda gebi ahaanba ay kasoo horjeedsadeen in ciidamada Liyu Booliska ay la dagaalamaan ururka argagixisada, oo aan arkayna weliba in ay si adag uga hadleen oo ay ku diidan yihiin in ay ayaguba argagixisada la mid yihiin waa Liyu Booliska. Marka arrintaasina ayada laftirkeeda dowladdu kama aysan hadlin, manaysan dhexgelin, marka laga reebo gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ama duqa magaalada Muqdisho ee Tabit oo isagu sheegay in ay Ethiopia iyo sidoo kale dowlad deegaanku waxay samaynayaan ay tahay waxaan indhaha laga qarsan karin. Arrintaasi oo marka dambe loo fasirtay inuu gebi ahaanba kasoo horjeedo Liyu Booliska inay la dagaalaan ururka argagixisada Al-Shabaab. Marka mas-uuliyiinta qaabkaasi oo kaleeto u hadlaya waxaad moodaa inay qaabkay u hadlayaan ay tahay mid caatifaysan, islamarkaana ay yacni ku difaacayaanba marka la fiiriyo ururka argagixisada in lala dagaalamo.
Laakiin waxaad sheegtay inay Puntland, meesha la yidhaahdo Galmudug iyo dowlad deegaanku ay heshiis saxiixdeen oo dagaal rabo in si wada jira loogu qaado ururka argagixisada labada deegaan ragaadiyey ee dhibaatada ku haya. Labadan gobol ee Bakool iyo Hiiraanna waxaad sheegtay inay diidan yihiin oo si weyn uga soo horjeedaan. Dhinaca kale Puntland iyagana waxaa la sheegay inay shirar ku jireen, islamarkaana ay doonayaan dhinaca dowlad deegaanka inay wafdi u diraan ay kala hadlayaan sidii la iskaga kaashan lahaa la dagaalanka ururka argagixisada. Bal labadan gobol ayagu maxay ku diidayaan marba haddii Puntland madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni iyo laamihiisa ammaanka ay maanta ka shireen sidii argagixisada looga dagaali lahaa la iskana kaashan lahaa, Galmudug iyo dowlad deegaanku ay ka shireen oo ayagana sidii la iskaga kaashan lahaa lagu heshiiyey, ururka argagixisada dowladda federaalku naftarkeeda ay cilaamisay dagaal ka dhan ah ururkaasi iyo sidii looga sifayn lahaa dalka Soomaaliya. Bal labadan maamul goboleed ee Hiiraan iyo sidoo kaleeto Bakool maxay ku diidayaan? Ayagaaba dagaaladii ugu badnaa ayay haystaan, deegaanadii ugu badnaa Shabaab baa ka taliya. Meel hadda gacan sida hadda gobolka Bakool oo kaleeto laba degmo keliya ayaa gacanta isaga ugu jirta gudoomiyaha gobolka oo uu tegi karaa. Labadaasi degmo keliyaba gacantaba ugu jirtaba oo gudoomiyaba uu yahayba. Marka soo lama dhihi kara marka dana gaara ayay wataan labadan gudoomiye oo iyagu kama go'na inay ururka argagixisada ay la dagaalaan?
Santago, ilaa haatan wax raaligelin oo ay ka bixiyeen labadani gudoomiye ma jirto, laakiin maamul goboleedyadan kaleeto waxay arkeen inay masaalixdooda iyo dantooda ku jirto inay la heshiiyaan ciidamada Liyu Booliska iyo dowlad deegaanka Soomaalida sifa ay iskaga kaashadaan la dagaalanka iyo ururadan ragaadiyey nabadda iyo sidoo kale xasiloonida iyo kala dambeynta goboladaasi. Marka Puntland waxaan ognahay in ay ciidamo aad u tiro badan iyo sidoo kaleeto ciidamo fara badan oo tababar wanaagsan ay leedahay. Galmudug sidoo kaleeto waxaan ogeyn Galmudug inay marar badan ay weeraro ku hayeen ururka Ahlusunna Waljamaaca iyo ururka Al-Shabaab, oo labaduba aad moodo in ayn midna u rooneyn, oo yani weerarada ay ku qaadeen ciidamada yani militariga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada maamulka. Waxaad moodaa inay weerarada ku qaadayaan ay yihiin kuwo yani nabadda iyo xasiloonida ragaadin kara. Taas ayaana sababtay in ay iska kaashadaan ururadaasi gudaha dalka ku jira iyo kuwa dowlad deegaanka la rabo in lagu beeraba, inay iska kaashadaan, la difaaco oo Galmudug aan looga soo duulin, yani Galmudug intii looga soo duulo dowlad deegaanka lasoo aadin, dowlad deegaankana inay intay ciidamadooda soo duulaan ay dad shacaba laayaan ama ciidamada Soomaaliya oo ay isku khatalmaan oo islaayaan, ayadan la iska ilaaliyo, ciidamadu ay iska warhayaan ayagaa ciidamo ah. Marka arrimaha laga wada hadlaya kuwaasi weeyo. Marka labada guddoomiyena kolley dowladda federaalka ee Soomaaliya war ayay kasoo saari doontaa, wayna bedeli doontaa saan filayo. In arrintan yani ay tallaabo ka qaadana waa mid aan rajeynayna hadduu Alla idin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Intaasi ayaan barnaamijkeena kusoo afmeeraynaa. Wararkeena dambe ayaanad kaga bogan doontaan xogaha ugu dambeeya dagaalada ka socda gudaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo bacsiga iyo weerarada lagu hayo ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan hadduu Eeba yiraahdo. Tan iyo kulantin dambe daawadayaal, waxaan idinka tegaynaa amaano Allah.